Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, kadib markii kooxda Paris Saint-Germain si rasmi ugu soo baxeen kama dambeysta koobka horyaalada Yurub, waana markii ugu horreysay taariikhan kooxdan ay soo gaaraan competitionka marxaladda ugu sarreyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdii Jarmalka laga badiyay RB Leipzig waan eegi doonaa macluumaadka kasoo baxeen kulankii xalay, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa ciyaarta caawa xiisaha Olympique Lyon iyo FC Bayern Munich oo midkii badiyo Axadda nagu soo follay Paris Saint-Germain magaalada Lisbon kula ciyaari doona kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Haddii aan usoo laabano kulankii xalay xiisaha badnaay, Paris Saint-Germain waxay la soo baxeen bandhig dhammaystiran, maadaama isku heleen saddexleyda weerarka kale ee Di Maria, sidoo kaleeta Mbappe iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Neymar Junior. Xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan kulamada inta badan isla ciyaareen hal kulan kaliya in laga badiyo ayagoo garoonka ku wada jiraan, taasi oo muujinaysa markii inay adag tahay saddexleyda markay Paris haystaan in laga badin karo. Sidaa darteed kulankan ciwaanada waxaa qaatay Angel Di Maria oo xitaa man of the matchka garoonka la siiyey, kadib markii laba goolna uu caawiyey, goolna uu dhaliyey. Sidaa darteed waxay u ahayd habeen kale qurux badan Di Maria oo uu ku muujiyey ciyaaraankan aan la buunbuunin tayada uu leeyahay. Markaan ciyaartan sii wada macluumaadkeeda, bilowgii ciyaar 13 daqiiq markay socoto, hogaanka waxaa u dhiibay Paris Saint-Germain Marquinhos oo laba kulan oo isku xigta shabaqa Champions League gaaray. Daqiiqadii 13aad wuxuu shabaqa la helay kubad uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Di Maria, madaxuu si qurux badan ugu dhashay. Sidoo kale Di Maria daqiiqadii 42aad ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0, waxaana lagu ciqaabay kooxda Leipzig qalad ay galeen. Kubadana dabcan waxaa si qurux badan Di Maria u siiyey saaxiibkiis Neymar oo dabcan ku wareejiyay ciribta asigoo ku dhex jiray xerada ganaaxa. Ugu dambeyntiina ciyaartan waxaa soo idliyay Juan Bernat oo madaxa la helay kubad uu soo koray saaxiibkiis Di Maria. Ciyaartan 3 gool oo kusoo idlaatay Paris Saint-Germain waxay u ahayd guul taariikhi ah, sababta waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay ay final soo gaareen. Kulankan markii aan fiirnay aragtida macallimiintii waxyaabaha ay ka dhaheen, waxaan ku bilaabnay reactionka uu bixiyey Thomas Tuchel. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markuu ka hadlaya kulankan xiisaha badan, footballka wuxuu ku qurux badan yahay taageerayaal inaa haystid, laakiin wuxuu leeyahay si wada jiraan u shaqeyna, taageerayaashana guryaha joogaan wayna garab istaageen. Waxaan ku faraxsan leeyahay markii ugu horeysay taariikh ahaan final Champions League Paris inay soo gaarto. Waxaan jeclaan lahaa taageerayaashana la dabaldegaan, laakiin suurtagal maahan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, tillaabada xigta inaan qaadno oo aan koob ku guuleysano. Macalinkana asigana shakhsiyan waxay u tahay markii ugu horeysa oo final soo gaaro. Dhinaca kale Angel Di Maria, man of the match garoonkan qaata, asigana wuxuu yidhahday aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horeysa taariikh ahaan Paris Saint-Germain inay soo gaaraan marxaladan ama meesha ay mudnaayeen. Sidoo kale Di Maria oo ka hadlayay kulankan wuxuu yidhahday waxaan ku faraxsanahay sida adag aan u ciyaarnay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa taariikh inaan sameyno, waxaan soo gaarnay kama dambeysta, waxaan u baahannahay koobka inaan qaadno. Paris wuxuu leeyahay waa koox u qalanto koobka inay qaadaan markii laga cabir qaato sanadihii ugu dambeysay sidaan kaga soo muuqanayna maqaamka ugu sarreeya Yurub. Julian Nagelsmann, tababaraha hogaamiyey kooxda RB Leipzig, wax shalaytay ama qabo. Wuxuu leeyahay si fiican u ciyaarnay, dagaalkii waa nagala guuleystay, xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay wax weyn aan qabsamay, laakiin ogaaduu leeyahay qofkii rabo inuu Neymar hal kulan ku celiyo ma celin karuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Neymar mustaqbalkana ma dhici doonto in hal kulan lagu celiyo. Wuxuu leeyahay marka Paris Saint-Germain waxay haystaan ciyaartoy dhammaystiran, si gaarana macalinkan wuxuu ammaan ugu soo jeediyey ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Haddii aan filan waxyaaba ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyo, waxay noqonaysaa Paris Saint-Germain waxay noqdeen kooxdii 41aad ee soo gaarta finaalaha European Cup ama dabcan UEFA Champions League markii la dhaho. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa Faransiis ah oo soo gaaraan finaalaha koobkan tan iyo AS Monaco oo sanadii 2004 finalka soo gaartay, laakiin nasiib dara markaas Monaco waxaa ka qaaday kooxda FC Porto. Paris Saint-Germain sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay barbareeyeen rikoor ay dhigtay kooxda Real Madrid oo ahay intii u dhaxeysay 2011 ilaa 2014 Real Madrid 34 kulan oo isku xigtay shabaqa gaareen Champions League. Haatana Paris rikoorkaas soo barbareeyeen, 34 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, kulan kasta shabaqa ayay gaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah Angel Di Maria wuxuu rabaa magaalada Lisbon, gaar ahaan garoonka caanka ah ee ku yaala meesha dabcan lagu magacaabo Stadio do Sport, inuu ku qaado Champions League, sababtoo ah sanadii 2014 wuxuu ka caawiyay Real Madrid koobka habeenkaas inay ka qaadeen Atletico Madrid, waxaana la siiyay man of the matchka. Haddana wuxuu sugan doonaa Axadda haddii koobkaas uu dabcan mar labaad ku qaadi karo garoonkaas caanka ah oo aad iyo aad u jecel yahay. Dhinaca kale Neymar Junior xilli ciyaareedkan saddex jeer ayuu qoriga goosha ku dhuftay darbooyinka UEFA Champions League. Waxaa la mid ah Lionel Messi oo asagana saddex jeer qoriga goosha ku dhuftay. Waa labada ciyaaryahan xilli ciyaareedkan marka fursadaha ugu badan qoriga goosha ku dhufteen u suurtageli waasay inay u dhalato. Waxaa u xigi doona labadan kooxood. Paris Saint-Germain waxay isku diyaarin doonaan Axadda nagu soo fool leh, taariikhda markay 23-ka Agosto, inay Lisbon kula ciyaaraan kooxihii soo baxay Olympique Lyon, FC Bayern Munich caawa midkood, halka kooxda RB Leipzig xilli ciyaareedkan usoo idlaaday, kooxdan si geesinimo ku dhahan ugu soo idlaaday xilli ciyaareedka, sababtoo kaalin saddexaad ee Bundesliga Jarmalka galeen, DFB Pokal Cup inay soo gaaraan qaybihiisa ugu dambeeyay dabcan waxaana ka reebtay kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay kooxda markii la fiiriyo in UEFA Champions League nus dhamaadkiisa ay soo gaaraan, asigana waxaa ka qaaday.
Dabcan isagana waxaa reebtay kooxda Paris Saint-Germain. Marka naadigan yar si fiican u dadaaleen, waxay noqon doontaa marka xilli ciyaareedka dambe inay waaranimo fiican heleen, lagana yaabo inay meeshan kasii dalacaan oo ay horumar kala sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyo waxaa qaybka haddii aan firino ama xogaha kale la diiwaan gelinayo, ninka lagu magacaabo Angel Di Maria waxaa u suurtagelisay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan kulamada Champions League uu shabaqa gaar in laga badan. 17-da kulan ugu dambeysay Di Maria uu gool dhashay Champions League, wax guul daraama uusan la kulmin. 15 kulan uu guuleystay, laba kulanna wuxuu galay barbardhac kaliya. Waxaa ka bandhig fiican ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo u suura gashay 18 kulan ugu dambeysay Champions League uu shabaqa gaaray inuu guuleysto, iyo Gonzalo Higuain asagana u suura gashay hadda kahor 21 kulan Champions League kasoo muuqday asagoo gool dhalinaya in kooxdiisa aan laga badin, iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Patrick Kluivert rikoorka ugu weyn haysto oo hadda ka hor sameeyay 25 kulan oo isku xigta, 25 kulan oo kala duwan Champions League uu shabaqa gaaray in kooxdiisa aan laga badin. Marka Di Maria si kastoo uu fiican yahay ciyaaryahankan, laakiin lama buunbuuniyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay noqdeen naadigii shanaad oo Faransiis ah oo soo gaara finaalaha UEFA Champions League ama European Cup. Waxay haatan ku xigaan Jarmalka iyo dabcan Talyaaniga oo lix kooxood oo kala duwan finaalaha Champions League ama European Cup usoo gaareen, laakiin sida guud waxaa ugu badan Ingiriiska oo sideed kooxood oo kala duwan usoo gaareen finaalaha Champions League ama European Cup. Paris Saint-Germain waxay ku qaadatay 110 kulan inay kusoo gaaraan finaalaha European Cup ama UEFA Champions League. Kooxdan waxay noqdeen kooxda koowaad ee taariikh ahaan waqti ugu dheer ku qaadato final Champions League inay soo gaaraan. Kaliya waxaa ka badnaay Arsenal ku qaadatay 90 kulan inay finaalaha Champions League kusoo gaaraan intii u dhaxaysay 1971-dii ilaa 2006-dii. Isku soo duub, waxaan dhihi karnaa 50 sano Paris Saint-Germain jiraan, taariikh weyn hadday sameeyeen. Sidoo kale tan 9 sano lacagta ku faraqay ama uu ku bixinayo milkiilaha caanka ee lagu magacaabo dabcan Nasser Al Khelaifi hadday shaqeysa oo kooxdan final ay taageen. Waxaan u rajeynaynaa koobka inay qaadaan si dabcan Paris Saint-Germain magaceeda lagu qoro koobka horyaalada Yurub. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaana soo qaadano xogta ku aadan kulanka xiisaha badan Olympique Lyon FC Bayern Munich dhex mari doono. Labadan kooxood midka guuleystana caawa finalka ayuu joogaa. Haddii aan firno team newska ama akhbaaraadka labadan kooxood, ma jirto daruufo ama dhibaatooyin gaar ay qabaan. Waxay ka dhigan tahay marka Hans Flick iyo Rudi Garcia waxay heli karaan ciyaartooyda u baahan yihiin. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kale oo xiiso badan. Munich markaan ku hormarno, shaxda macquulka la heli kara, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Manuel Neuer, Kimmich, Boateng, Alaba, Davies, Goretzka, Thiago, Perisic, Muller, Gnabry, Lewandowski. Waxay u badan tahay macalinka Munich inuusan taaban doonin shaxdii sideedda gool ku xaaqeen kooxda Barcelona. Dhinaca kale, asigan Rudi Garcia waxay u badan tahay shaxdiisa inuu wax ka bedeli doono kaliya Usman ninka lagu magacaabo Moussa Dembele shaxda kusoo kordhin doono, maadaama kulankii Man City bedel uu kusoo galay uu cadaro heer sare u dhigay. Waxay noqon doontaa marka Dembele iyo Cornet iyo ninka lagu magacaabo Depay ay weerar iskaashan doonaan. Houssem Aouar, Gomez iyo ninka lagu magacaabo Caqueret, ciyaaryahanka la dhahane, waxay noqon doonaan qadka dhexe, halka goolhayo uu noqon doono Lopez. Daniel Marcelo, Marshall iyo Dubious waxay noqon doonaan daafacyada. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, aragtida macallimiinta, ninka lagu magacaabo Rudi Garcia wuxuu leeyahay waxaan la ciyaari doonaa kooxda ugu awooda badan Yurub, koobkan loo saadaalinayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay juhdi ah 100% inaan la imaano si aan Munich kaga takhalusno. Wuxuu kaloo sheegay macalinkan xushmad ballaaran u hayo kooxda FC Bayern Munich oo taagan maqaamkii ugu sarreeyay kubadda cagta. Dhinaca kale, Hans Dieter Flick oo FC Bayern Munich hogaamiye wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay kooxdeyda mar kale bandhig heer sare inay sameyn karaan, laakiin wuxuu leeyahay ogaada, waxaan u bixi doonaa Olympique Lyon oo ah koox aad iyo aad u adag. Waxay soo reebeen Juventus iyo Manchester City oo kamid ah kooxaha Yurub ugu awooda badan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaana hortaalo 90 daqiiqo oo ka duwan 90-ka daqiiqo aan la soo ciyaarna kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay suurtagal maahan mar kale sideed gool inaan ku badino. Waxaan u baahannahay focuska inaan saarna ciyaartan adag iyo waxaan kala kulmi karna. Wadayaasha qiimo badan, labadan kooxood UEFA Champions League semi finalist iska hor imaadeen xilli ciyaareedkii 2009 2010, markaas oo Munich u gudbeen finalka. Isku darka labada lugoodna FC Bayern Munich waxay kusoo baxeen markaas 4-0. Sidoo kale saddexda kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, kooxda FC Bayern Munich ayaa guuleysteen. Ugu dambeyntii ciyaartan maxaa lagu saadaaliyay? Prediction ahaan waxaa lagu saadaaliyay kooxda FC Bayern Munich in 3 gool 1 ay ku badin doonaan, sida shabakada WhoScored ay soo daabacday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan iyo saadaasheeda, ayadoo soo geli doonta sida haatan diiwaan gashan caawa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Waana kulan weyn oo Yurub dhan laga wada sugi doono oo lagu ogaan doono kooxda Axadda la ciyaari doonto Paris Saint-Germain finaalaha UEFA Champions League. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan soo qaadana sheekooyin kala duwan jaraa'idada daawacan, ciwaanada soo baxayaan, qodobada kaleeto. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal lagu wado 24-ka saac nagu soo fool inay dabcan si rasmi shaaca kaga qaadaan Gabriel Magalhaes, gacanta inay kusoo dhigeen. Wiilka Lille waxay kaga soo qaateen 25 milyan oo pound. Waxaa la sheegay in London kusoo wajahay tijaabo caafimaad uu mari doono. Daafacan 20 jirka Brazilianka wuxuu caawin doonaa daafaca dhexe Gunners-ka oo dhawaanahan aad iyo aad u liitay. Taa badelkeed waxaa la sheegay Arsenal waxay fasaxayaan Sokratis Papadopoulos, daafaca Greega way arag, asigana wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale Arsenal Aubameyang heshiis ay la gaareen, laakiin formality-ga dham in lasoo bandhigo. Wobana baraha bulshada si dadban shaaca kaga qaaday in wax walba la dhammaystiray.
Bal markaan aan sii fiirino qodobada kale gudaha Ingiriiska jiro, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay rabaan inay qaadaan tillaabadii ugu dambeysay kusoo qaadan doonaan Kai Havertz. 10-ka maalmood lagu soo fulo Chelsea waxaa u degsan balaan ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan Havertz oo 21 jir ah. Haddii taasi u suurageli waas, kooxdan waxay u weecan doonaan ciyaaryahan kale. Inkastoo Chelsea wiilkan Jarmalka u bandhigeen heshiis 5 sano ah, sidoo kale arrimaha mushaarka shakhsiga ay kala heshiiyeen, haddana Leverkusen weli waxay diideen hoos inay usoo dhacaan qiimaha 100 milyan oo euro Havertz ay ku dooneen, halka Chelsea ay rabaan inay baxshaan qiimo u dhexeeya 70 ilaa 80 milyan oo euro, sida The Bill Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Juventus weeraryahankeeda Paulo Dybala, kadib markuu ku adkaystay inuu kooxda isaga tago, Juventus haatan waxay rabaan dhigooda United inay u dhawaadaan oo ay kala hadlaan in dabcan la isdhaafsada Paul Pogba iyo Paulo Dybala. Labadan ciyaaryahan tayada wanaagsan waxay u badantay in la isdhaafsan doono, sida Tuttosport iyo Manchester Evening News ay qorayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Manchester United waxay rabtaa cilaaqaadka Juventus kala dhexeeya inay wanaajiyaan, markaana waxay ka doonayaan toos in looga iibiyo Douglas Costa, 90 jir oo Brazilian oo garbaha ka duulo, waxayna ku heli karaan 30 milyan oo pound, ayagoo ku hilmaami doonaa Jadon Sancho oo Borussia Dortmund diidan qiimaha ay ku doonayaan 108 milyan oo pound hoos inay u dhigaan, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton dhigooda Watford waxay u direen dalab rasmi ku aadan Abdoulaye Doucouré. Waxay u gudbiyeen 25 milyan oo pound, laakiin kooxda Watford ay ku gacan saareen oo waxay ku doonayaan 27 jirkan Faransiiska qiimo ka bilaabanaya 30 milyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, waa sida Standard ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, sheekooyinka suuqa jira waxaa qayb ka ah kooxda Lazio waxay rabaan inay soo ceshtaan ciyaaryahankoodii ah Felipe Anderson, 27 jirkan West Ham United u ciyaaro, kadib markii ku guuldareystay inay helaan David Silva, sida Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah goolahayaal lagu magacaabay Dean Henderson Ingiriiska ee dabcan tayada wanaagsan Manchester United dib ugu soo laabtay heshiiskiis amaahda 2da sano soo ilaaday. Waxaa la sheegay haatan qalinka inuu ku dugayo heshiis 4 sano ah ilaa June 2024 uu qandaraaskiisa gaarsiin doonaa. Toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 100,000 oo pound. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wiilkan wuxuu u ballan qaaday inuu tartan la geli karo ninka lagu magacaabo David De Gea, waxaana kooxda laga diri doonaa Sergio Romero. Xilli ciyaareedka dambe waxaa tartami doonaa De Gea iyo Henderson, sida shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabaceyso. Sidoo kale, The Sun waxay soo daabaceysaa David Alaba ayaa lagu wadaa kooxaha Chelsea, Manchester United midkood inuu ku biiro, kadib markii ciyaaryahankan Australian 28 jirka uu diiday in qandaraas cusub kooxda FC Bayern Munich u kordhiyo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Waxay u badan tahay marka Alaba iyo Munich oo muddo dheer isla joogeen ugu dambeyntii inay kala tegi doonaan. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo xasaasiya gudaha Ingiriiska jira. Qodobkan wuxuu yahay kooxda Liverpool oo haatan tababar ku sameynaysa dhankaasi Austria. Waxaa la sheegay qof kamid a ciyaartoyda kooxda Liverpool ama shaqaalaha kooxda Liverpool ama staffka guud ee Liverpool kamid ah in xanuun coronaviruska laga helo, positive uu noqday. Shakhsigaas Liverpool shaaca maysan ka qaadin inuu ciyaartoy yahay, laakiin waa qof ehelka Liverpool kamid ah oo dabcan qaybna ka socdaalka ay ku joogaan dhankaasi Austria tababar ku sameynayaan. Liverpool haatan walaa xoogana ka dhex jiro. Guddoonka FA Premier League waxay ka codsadeen Liverpool inay soo gudbiyaan magaca qofka uu ku dhacay coronaviruska si karantiin loo geliyo. Sidaa darteed waxaa la ogyahay 11 maalmo keliya in laga xigto tartanka Community Shieldiga oo Liverpool iyo Arsenal wada ciyaari doonaan. Marka guddoonka FA iyo Premier League waxay leeyihiin shakhsigaas soo sheegay si karantiin loo geliyo, laakiin hadda waxaa Liverpool haddii ay qarsadaan qofka uu yahay xanuunka ku dhacay, lama ogaan kara la sheegay qofkaas. Sidaa darteed marka Liverpool waa fariina loo diray, waxaana la dhahay soo sheegay qofka xanuunka ku dhacay. Inkastoo Liverpool aamusnaanta ku dadaaleen, banaankan ay soo dhigeen qofka uu kaga dhacay xanuunka coronavirus, hadduu ciyaartooy yahay iyo haddii shaqaalaha kale kooxda uu yahay. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Sheekooyinka ciwaanada weli waxaa haysata kooxda Barcelona. Waxaa laga hadlayaa tillaabooyinka uu qaaday Ronald Koeman. Ronald Koeman waxaa la sheegay inuu kooxda ka dalbaday in Ousmane Dembele, Antoine Griezmann aan lagu darin ciyaartooyda la fasaxi, ciyaartooyda aan la fasaxinin. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu dalbaday in dabcan Philippe Coutinho naadiga lagu soo celiyay, kadibna uu chance siin doono. Macalinkan waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe si rasmi in loogu dhawaaqo inuu yahay tababaraha koowaad ee kooxda Barcelona, wuxuuna qalin ku duugi doonaa heshiis u dhexeeya 2 sano ilaa 3 sano. Koeman waxaa gacanta loo geli doonaa awoodda guud ee kooxda Barcelona, ciyaartooy badanna kooxda wuu ka diri doonaa. Aan sii fiirina marka jaraa'idada ciwaanada kale ay sameynayaan. Markii aan fiirina shabakada caanka ee Marca, coverka waxay siiyeen qadiyadda Messi. Waxay leeyihiin Messi wuxuu qaadan doonaa go'aan adag oo wuxuu ka warsugayaa qorshaha uu la imaan doono macalinka cusub ee kooxda Barcelona, Ronald Koeman. Kulan ay wada qaadan doonaan. Kulankan waxaa la sheegay maalmaha nagu soo foolo ka dhici doona Catalan, kulan saddex geesood oo dhex mari doona Bartomeu, Messi iyo Koeman, oo lagu go'aamin doono mustaqbalka Messi haddii qandaraaska uu kordhinayo. Messi qandaraaska inuu kordhiyin waxay ku xiran tahay qorshe hufan inay ula imaadaan maamulka Barcelona iyo sidoo kale inuu ku qanco waxyaabaha uu damacsan yahay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Dhinaca kale, Eric Abidal kadib markii laga raacdiyay shaqada kooxda Barcelona, waxaa la sheegay inuu noqdo agaasimahan qofkii lagu baxsaday, inkastoo la filaya Bartomeu in kooxda asaga inuu iska casilo. Saa darteed Marca waxay leeyihin Abidal wuxuu noqday ninkii loo saariyay fashilkii iyo qaladkii kooxda Barcelona, halka Bartomeu uu rabo meesha inuu sii joogo. Shabakada caanka AS markii aan fiirin waxay coverka siiyeen dabaaldega Paris Saint-Germain. Waxay leeyihiin Paris Saint-Germain oo soo gaareen finaalaha UEFA Champions League, koobkana u qalmaan ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen Ronald Koeman, ay leeyihiin wuxuu rabaa Messi kooxda inuu sii joogo. Ronald Koeman sharuuduhu Barcelona ku imaanaya waxaa qayb ka ah in Messi kooxda lagu celiyo. Saa darteed marka macalinkani Messi kulan xasaasi ay wada qaadan doonaan.
Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin waxaa bilaaban doono Koeman era ama zamankii Ronald Koeman. Ronald Koeman wuxuu rabaa ciyaartooy badan kooxda inuu ka diro 24-ka sac nagu soo folo markii shaqada mas-uuliyadda kooxda loo dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Barcelona inay ku wareejin doonaan xiriir kubadda cagta Holland magdhow gaaraya 5 milyan oo euro, maadaama Koeman uu ka tagay Holland asigoo aan u dhammaystirin qandaraaska kula jiray iyo tartanka Euroda xagaaga dambe inuu sii maamulo. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Ronald Koeman Barcelona wuxuu kusoo celin doonaa ninka lagu magacay Henrik Larsson, weeraryahanka hore Swedenka oo Barcelona 2006 UEFA Champions League la qaaday ayuu wuxuu ka dhigan doonaa tababare labaad. Koeman wuxuu qalin ku dugi doonaa heshiis 2 sano sida shabakada Mundo Deportivo ogaatay, hal sano dheeraadna wuu saxiixan karaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa bilaaban doona zamanka cusub ee Koeman. Nasiib wacan aan u rajeynana. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimo badan, ciwaanada kala duwan aan fiirino jaraa'idada ee daabacan. Juventus waxay ku hungooday helista ninka lagu magacaabo Raul Jimenez kadib markii lacag iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramsey ee u bandhigeen kooxda Wolves, laakiin Wolves ay ku gacan sanay. Xitaa waxaa la Gonzalo Higuain qaata, Wolves waa diideen. Kaliya waxay ku doonayaan Mexicanka 90 jirka ah lacag gaaray 90 milyan oo pound, oo lacagihii marka hore lagu qiimeynaya 50 milyan oo pound ku dhawaad laba laab ayay sare u qaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka Juve Jimenez waa iska dhaafi doonaan, markaana waxay u weecan doonaan qaabkii kusoo qaadanaya ciyaartooy kale ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Luis Milik oo weerar kaga ciyaara kooxda Napoli iyo weeraryahano kale ayay suuqa Yurub ka raadsan doonaan. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport markii aan fiirin ciwaanada ay soo qaadanaysa, waxaa qayb ka ah in kooxda AC Milan xaalad cusub ay galaysa, sababtoo ah Milan maamulkooda waxay ku guuleysteen farsamo ahaan Ibrahimovic iyo Hakan Calhanoglu contract cusub inay ka saxiixaan, laakiin goolhaya Gianluca Donnarumma wuu booday. Waxaa la sheegay ninkan dib u dhac inuu ku imaaday oo toddobaadyo kale qaadan doonto contract cusub in laga saxiixo, maadaama Mino Raiola asiga weli waxyaabo badan ay saluugsan yihiin, mushaar badan wuu rabaa in la siiyo ku dhawaa 8 milyan oo euro. Milan waxay u ogol yihiin 6 milyan oo euro. Marka shabakada caanka Gazzetta dello Sport waxay leedahay waxaa macquula Milan si la yaab leh Donnarumma inay u iibiyaan, inkastoo baahi weyn u qabaan. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay goolayaan hala celsho, inkastoo qandaraaskiisa kaliya ay ka harsantahay 12 bilood. Dhinaca kale, markii aan fiirino Lautaro Martinez, waxaa la sheegay inuu kooxda Inter Milan sii joogi doono. Mas-uuliyiinta Inter Milan ciyaaryahankan gacantooda inuu ka baxsado diyaar uma ahan, laakiin madaxweynaha kooxda Barcelona wuxuu leeyahay waxaan la kulmi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman, waxaan kala hadli doonaa haddii uu rabo in la keeno kooxda Lautaro Martinez iyo haddii uusan rabin, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan filino Romelu Lukaku wuxuu ku faraxsan yahay maqaamka uu Inter Milan la gaaray. Ciyaaryahankan Belgiumkan wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan ku guuleysano koobka loo yaqaano Europa League, si wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan guul loogu soo ilaado. Lukaku wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey horumarka ay sameysay kooxda Antonio Conte uu hogaamiyo, wuxuuna u mahad celiyey maamulka Inter Milan iyo macalin Antonio Conte iyo taageerayaasha sida u garab istaageen. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waqtiga quruxda badan ku jiro idinkaas sabab u ah meeshaan. Wuxuu leeyahay Inter Milan soo gaarto waa meelay mudan tahay, laakiin waxaa ka soo mudan uu leeyahay koobka inaan ka qaadno kooxda Sevilla. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan ku laabano, waxay soo daabaceen AC Milan gebi ahaanba inay beeniyeen sheekada ku aadan inay doonayaan ninka lagu magacaabo Diego Costa. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid inay iska fasaxayso maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay, laakiin Milan waxay dhaheen Costa uma baahnin, haddii aan weeraryahan soo qaadanayno weeraryahan dhalinyar ayaan soo qaadan doonaa, sababta Milan hadduu u joogaa nin duqo Ibrahimovic, suurtagal maaha marka inay kusoo diraan Diego Costa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.